الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad aada iyo aada halkan uga mahadnaqaynaa, haddii aanu nahay wafdigii ku maqnaa hawshaa, dhammaan shacbiga Somaliland, dibadiyo gudameelu joogaba, gobollada oo dhan, qaybaha mujtamaca oo dhan, axsaabta mucaaridka oo aanu siyaasadda wadaagno, golayaasha, dadweynaha kale nooca badan ee aqoon-yahan leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, ee reer miyi leh, ee reer magaal leh, ee beeraley leh, taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurtii ay u muujiyeen qadiyadooda iyo siday arrintaa ula socdeen uga dagaal galeen, aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Mahadnaqaa kadib, wafdiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dherigsan yahay oo social mediaha aada loogala socday, idaacadaha. Waxauna ugu muhiimsan waa shirkii ugu horreeyey marka laga reebo kii London 2012-kii oo dowlado badan isugu yimaadeen London, oo ahaa kii u horreeyey ee innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiiyo, oo uu ka soo baxay go'aanadaynu daba soconnay ee dhexgalka ahaa, oo ugu horreeyo in berigaa ku dhowaad kontomeeyo dowladood oo halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo si wada hadli kara. Hase yeeshee 2012-kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2008-daa sannadood, wada hadalladii halkaa iyo niyad samaantii aynu ku tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo. Wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo cidday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin, dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi. Dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku marmarsoodaan un aynu ku wareegeysano wixii maxay ahayd kalsoon dhisid iyo walaalnimo iyo lagu wareegeystay. Fagaaraha halkii laga soo qaaday London ee caalamka inooga ogaa lama helin fagaaro lagaga wada hadlo. Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, waxaanu nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan, oo dowladda Maraykanka ugu horeyso, oo ay ka soo qeybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo, hogaamiyana maadaama ay horran tahay. Waxaan jecelahay inaynu u mahadnaqno dhammaan haddaynu Somaliland nahay, anoo af dalka Somaliland dhan ku hadlaaya, ciddii shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd in lagaga wada hadlo, iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay, hawl badan oo u gashay. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusnaanaynaa taariikhda. Shirka wixii laga yidhi iyo wixii la wada yidhi waa dhegaysateen, ku celin maayo. Saddexdii cisho u dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodoodu soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey in la yidhahdo arrintu waa culus tahay. Markii horreysa in la garabsado arrintu waa culus tahay. Hadday culus tahayna ooda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan weydiiyey xaggeenu ka bilowna? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo, dee markaasaa la bilaabi doona. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn, maxaa tuduma laga bilaabi?
Sidii baa lagu guddoonsaday. Waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oon idiin sheego guddidaa wasiirada ah iyo Adno oo wasiir karroona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii u aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka lagula socday iyo wasiiradii. Shanta halkan fadhiya Maxamed Biixi baa shirkaa ku jiray oo isagu Nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shantaa halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaada, saddexdii cishoo dambeysay 9-ka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horeeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la cadhaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey. Waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba aniyo Saleebaan waxaan odayaal noqono waar balukaadiya dee degdeg mayne innaga haddan lahay balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waanu goosan, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu leeyahay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada la isu qabtay. Markii hore ee arrinta la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaaleena kala tagee, haddii hawsha loo gelaya si dhab ah oo muddaysan oo mid walba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudaharaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dharagsan tihiin oy soo taageen nima meesha joogo war dee annagaa dowladdii dhexa annagaa caalamka la midna idinka lagama ictiraafsanaa oon ku nidhi ciddii ku dooratay iyo ciddaad u taliso ula tag, annagu idina wayne annagu annagaa iska madax banaane. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ugu horeeya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku soo wax siinay, haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso, sidaa u qaybsanaysaan iyo sidaa ulaabaysaan dee idinka jirtaa ka heshiiya. Marka waa la iskala soo gudbay. Anaa dadkii doortay dee ictiraaf aho innagaas ba ictiraafsan oo dowlad baynu. Waxaan kolkaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday oo iminkana aanu baahnayn inay halkan fadhiyaan horta yar seexdaan ilaa saacadaha hore maanta ayaan soo jeedinaya. Halkaa markaan ka gudbo dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamkaa mid baynu ka rabnaa, Somalilandna mid baa laga rabaa. Qoladaynu ishayno waxba kama rabno, Xamar ma wada hadlayno, waynu ishaynaa, waynu iskhilaafsannahay, waynu kala fognahay. Caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadda inaynu caalamka gaadhsiinaynaa. Waayo caalamku dadka isqabta wuu kala saaraa, ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad. Markaa caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso. Waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaanu u sheegaynaa laba dowladoodoo istogay baan hano ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagin, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ka wada hadalno. Horena taasaanu haddana taasaanu taagan. Waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato, marka adiga waxaa kugu xidhan Adduunka caalamku bixinaya aanu odhanay anaa ka mas-uula. Intaa Muqdisho xukumo hadduu xukumoba ayun bay ka mas-uul yihiin, laakiin Somaliland caalamku way ka sugaysaa waxay ka mudan tahay. Somaliland mid baan leeyahay, qaran baynu nahay. 30 sano ayaynu Somaliland qarannimadeeda dhisa inaynu dowladda dhisano. 30 sano ka horreeyana dagaal baynu ku jirray, xabad leh oo dumis leh oo dhibaato leh oo af leh oo xadhig leh oo muran leh, ilaa maalintii la isku daray, habeenkii la isku daray ee Aadan Cadde la dhaariyey, inagoo niyadsan oo aynu nidhi wax walba wada qaato, walaalnimada iyo shantii Soomaaliyeed doona. Waxaa yaab lahayd markuu Aadan Cadde habeenkii khudbaddii akhriyay, mudaharaadkii ka dhacay ee iyaga gudahooda ka taagnaa oo 13na ku dhaawacmeen, 3 ku dhimatay, 300oo loo xidhay, oo dadkii martida u yimid 400 ee wafti ahaa ay ka yaabeen. Dabkaynu maalintii gallaa ilaa maanta aan taagana. Marka waxaa la rabaa habkaynu kaga bixi lahayn Somaliland. Somaliland waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay 60kii ahayd ee aynu wada lahayn, ee aynu wada dhisanay, ee aynu maantana wada leenahay, ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno. Waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Walaalayaal, caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno haddaynu maalin walba berkad iyo ijaar isku layno oo maalin walba gurmad reeraad ku jirro. Dowlad ma doonayno, ma doonayno dee. Taa waa inaynu bedelnaa. 1958-kii Ingiriisku wuxuu yihi haddaad nabadaysaan oo dagaalada culaynka xoolaadaha reeraha joojisaan, gobonimaduna waad siinaya. Tii baana la fuliyey. Maantana waxaad moodaa in nin qori la cararaya iyo wax yaroo bilaa micno ah maalin walba miidiyaha laga sii daynaya, dadkuna u dhimanayo. Yaa dad soconaya wax siinaya dee? Dad xabad suwadsa yaa la hadlaya? Taa waxaanu leenahay haddaanu ceelalyo tagnonu adduunkii la soo hadalnay, walaalayaal, horta nabad aynu ku wada noolano, xalkeenna caqli aan ku dayno oo ha la daayo qabaa'il hebla ay tiraysa, qabaa'il hebla ciidan isu urursatay. Wax ka weyn baynu doonaynaa, dhibaataynu ka baxaynu doonaynaa, biyo inaa heshaan baa doonaysaa, iskuul inaa heshaan baa doonaysaa, caafimaad inaa heshaan baa doonaysaa. Inagu wax ma hayno, ku heli mayno inagoo isriirno qori maalin walba isku layna dee. Walaalayaal, runta markaynu sheegno, Somaliland nabad baa laga rabaa bari iyo galbeed. Waa laba. Waxaa laga rabaa Somaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kula shaqaysata, oo aad dad vision leh, aragti dheer leh, ubadkooda dowladba u dhisaaya, dadka wanaag kula macaamilaya, la maal gashan karo, loo iman karo, wax lagu aamini karo oo la wada shaqaysan karo. Socon mayso qofka yimaad dalkan muxuu doonayaa? Waar waxaa la yidhi waxay wadaan mashruuc, hebel baa la hadlo, xaafadeeni baa la geenaya, caqli hebel baa la hadlaysaa. Caalamku saa kuma shaqeeyo. Wuxuu ku shaqeeyaa dad kala dambeeya oo is aaminsan oo waxay doonayaan caalamka meel u mara, meel looga soo hoyda, waxay caalamka dhex marana la kala saari karo oo ay ku aamini karaan waxooda. Markaasaa lagu maalgelinaya oo cid walba ku imanaysa, way kula soconaysa. Saddex, waxaa laga rabaa inay Somaliland dhabar adeyga u soo muujiyeen iyo dhibaatada u soo muujiyeen iyo baabi'a u soo mareen ay ka muuqatay inay vision ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo ay iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda. Ku socon mayso in inankii helo bahalkan yara telefoonka intuu meel istaagan yidhaahdo waa kan iyo kii kale iyo aan waxba u hayn. Inankaanu waanayninona dhegaysa waxa la soo maray, waxaanu ugu sheegaynaa ha ku dhicin bohoshii annagu aanu soo marray, tii aabbaha iyo adeerkaa ku dhiceen ku baabaday ha ku dhicin, ka tasho waxaa doonaysa. Laakiin caatifada telefoon baan qaadanayaa oo waxaan doonaan odhanayaa, waar dee adduunka la hortegi kara maayo. Mas-uuliyiinta kolba cid baa siyaasadda hogaamisa ee iminka siyaasadda haya ee golayaal leh ee xisbiya leh. Waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas-uuliyad leh, siyaasiyad mas-uuliyad leh oo nin kale waxaan ahay golaha ama xisbi baan ahay ama siyaasi baan ahay, markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas-uula oo ka fikiraya Somaliland berita xagga tegaysa. La dhegaysan maayo xisbiga annagoo reer hebela, la dhegaysan maayo guddoomiye xaafidooda ku wareegeysanaya, meel ina gaarsiin maysa taas. Inaynu si caalamiga wada fikraa baynu u baahannahay oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna garanayn aanu ka naxin Waxba heli maysidoo meesha wasiir kuma lihi, waxba heli maysidoo baarlamaanka cid kuma lihi, waxba heli maysidoo xisbigaasi waa ree hebel. Dee walaalayaal, haddii dadka hogaaminaya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado, ku dabagalo, ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah, dee waar dadkeena dalka hogaamiya cidina maqli mayso, inaguna dadka meel geyn mayno. Ma aha aan midiya qalan, aan waxna qalan, midyahana aan qarsano, aynu midowno, dalka aynu dhisno. Habeenkiina in la kala foqfoqo ama ninka xafiiska marka loo tegayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso, meela ku gaari mayno. Caalam baynu u tegaynaa, af Somaliland baynu ku hadlaynaa, waxaasaanu nahay baanu leenahay, waanu faanaynaa, waanu ka wanaagsannahay, gob baanu nahdo, seenaanu naho. Waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yar ka weliba saa yeela. Dee walaal, haddii kale waa jugjug weeye, waxaad geyso falkaa dambe ayaa ku jiraya. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka, waa madax dhaqameedkii dalka, waa doorasho, waa nimanka u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhaxlaa meelkiisu. Ixtiraamkaasu dhaqankee loo yudisay waa mansab aan laga dhacayn oo weliba lagu karaameeya caaqilka, odayga, suldaanka. Bal ka warran suldaan waliba hadduu cobaad qaato anagu reebel, wallaahi bilahi tarcid birta in la yaabi. Dee war suldaanimadu saa mahaya dhaqan. Waanu idin ixtiraamayna, annagoo siyaasiyina waa idinka dambaynaa, koofiyaddii baa noo sidaa, sidii aabbayaashiin ahaan jireen dee ahaada. Waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono sameynaya? Dee suldaan markaa ma tigi, waad ka baxday xayndaabkii. Waxaan kusoo gabagabaynaya culimadu ha inoo ducayso. Culimadu iyagaa dee inoo hayaa kitaabkii Ilaahay iyo midkii. Waxaanu ka doonaa culimaduna inay ducada iyo dikriga Ilaahay badiyaan, dadkana ay wanaag ku hanuuniyaan, iyaguna aanay firqa firqa noo yeelan. Markaynu intaa isu geynaabaynu waxaynu doonan helayna, dadkuna naa garowsanaya. Ninka Somaliland u hadlaya nin noqonaya uu wax toosa ku hadli karaya. Qodobkaa waxaanu dhaafayaa. Waxaa jira nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo 7 sano Jabuuti ku xidhnaa, oo arrimaha falalka argixisaa u xidhnaa, oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadii tiisii helin. Waanu kala hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa insha Allahu, sida natiijadaas ku gaadhay. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa ciddii shirkaa fagaaraha noo qabatay, ciddii warkayga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warkanaga qaaday iyo hadalkeenii jaaniska u horreeyey. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa dowladdiina martigelisay Jabuuti iyo shacbigeeda, dadkeeda waa u ducaynaynaa, Ilaahay inuu barakeeyo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada xisbi ee mucaaradka ah oo intii aynu tegaynay shir walaba tagaba iyagoo xagga dambe lugta jiid ka ahayd, maanta inay labadaba hambalyo iyo codba ku taageereen xisbiyada iyo guddoomiyaasha loo mahadnaqaya. Waa u midaysana qadiyadda, waxay kalama roorayno, taladuna way noo taallaa, sidaasaynu ku haynaa. Markaana qoosataanna dhegtana soo qabta, waa idin gobol fadhinaa, waa isku qancinayna. Dadkuna waxay aada uga cabanayaan xisbiyada iyo duulduulka hadalladooda xune, aynu iska waana inagu aynu ku noqono. Oday Saleebaan aad iyo aad baan u mahadnaqaya, dhowr iyo 80 jir soo jeeday oo intaa dhubtinayay oon daalaynin oo ragay taagan tahaynana aad iyo aad xanuuntiisa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.